Dowladda Masar oo heshay warqad kama damaysa oo ka timid Turkiga oo ku aadan in diyaaraddii Kaan ee jiilka shanaad ee Turkigu doonayay inuu kula baratamo wadamada reer galbeedka sida Faransiiska, Maraykanka iyo waddanka loo yaqaano Britain, oo mid walba ay diyaarado cawaandiya oo u gaara brana ay leeyihiin, oo ay haatan Masar u ansixiyeen. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay inay heshay approval waxa loo yaqaan ama full military approval, oo ah in military ahaan ay waxda defenska ee difaaca ee waddanka Turkigu ay u ansixisay, oo ah hanaan horumarsan oo la yaab leh. 2dii bisha Agoost ayaa la sheegay in dowladda dalka Masar ay warqad ka daba dirtay waraaqo ay toddobaado iyo bilo ka hor ay xaraysatay oo ku aadan inay Masar qayb ka noqoto soo saarista iyo helista waddamada ugu horeeya ee diyaaradda dagaalka jiilka shanaad ee dalka Turkiga uu farsameeyey, taasoo ay Turkigu leeyihiin ciil ayaa noo geeyey kadib markii barnaamijkii F-35, diyaaradda jiilka shanaad ee dunida ugu qaalisan ee Maraykanku farsameeyo, Maraykanku uu sameeyo, ma farsameeyo, wuu sameeya. Ereygaas farsamaynta waxa weeye wax xumaaday in la farsameeyo, laakiinse waxa weeye uu sameeyo ama uu soo saaro ay dalbadeen. Sida muuqatana waxaa la sheegay in arrintaasi ugu dambayntii ay soo gaadhay dowladda Turkiga go'aanka ka yimid Masar 5tii bisha. Habeenkii 6da soo gelaysay ayaa la sheegay in warqadii rasmiga ahayd ay kusoo dhacday, waxaana lagu yidhi: "Waxaan ku faraxsannaha in aad ku soo biirtaan hanaankeenna diyaaradda jiilka shanaad ee indigenouska ah, yacni asaliga ah inagu aynu leenahay." Indigenouska waxa asalka ah, sida yani wax waddanku iska leeyahay, sida idaha qoorta madow ee Soomaalidu leedahay oo kale, sidaasoo kale waa Soomaaliya waxaa leedahaa black sheep indigenous, Soomaalida unbaa iskale. Saasoo kale waay wax iyagu ay soo saarna annaga, wax iyagii dhiigga iyaga dheecaanka iyaga ay yidhahdeen. Sidaa daraaddeedna waxaan ku faraxsannaha, ay yidhahdeen, tallaabo aad u xoogan oo horey loo qaaday oo ku aadan wada shaqaynta dhinaca amniga ee labada dal ee ah ciyaartooga ugu waaweyn ee gobolka, iyo sidoo kale inay u gudbaan hanaan kale oo dhinaca tiknolojiyadda, heshiisyo, ay yidhahdeen, laba geesooda oo wax ku oola iyo wax wadaqabsi aan haba yaraatee laga soo soko dhicin oo kor u qaada in diyaaradda Kaan ay noqoto mid ay ku huboobaan islamarkaana ay la golo tagaan ciidanka cirka ee waddanka Masar. Warqadda ay Horufadhi Media sidoo kale aragtay waxaa ku qoran in dowladda dalka Turkiga laga dalbaday oo ay dowladda Masar ay ka dalbatay wada shaqayn iyo qeyb ku lahaansho, macnaheeduna ay tahay in dowladda Masar ay doonayso in ay soo saarto agabka qayb ka mida mustaqbalka, sida diyaaradda F-35 ee Turkigu markii u horeysay qaybo ka mid a baalasheeda iyo alaabaheeda laysku dardaray ay u lahaa jirtay, iyo sidoo kale in marka Maraykanka lagu sameynayo qaar ka mid a injineerada dalka Turkigu ay soo saari jireen baalasha, gaar ahaan kuwa shimbiraha celiya oo waddanka Turkiga lagu soo farsamey jiray. Tiyoo kale ayaa Masaaridu doonaysa, Masaaridu waxay doonaysa hadhowta inay hantiilo qayb ka mid a faa'iida doonka ay noqoto. Taana waxaa lagaga jawaabay Kaan waxay noqon doontaa mid dalka Turkigu uu lahaanshihiisa leeyahay, islamarkaana waxay noqon doontaa mid loo habeeyey casriyadda ugu sarreysa iyo in ay noqoto inay ka qayb gasho wax qaybsiga heerka sare ee sarreynta cirka, the air superiority, iyo in ay la timaado hanaan howlgaleed oo dagaal oo aada u xoogan, iyo in sawirkeedu uu noqdo mid wax ku oola, ayaa lagu yidhi. Wakaaladda SSB ee dhinaca difaaca madaxtooyada warshadaha u qaabilsan dalka Turkiga ayaa dhinaca kale sheegtay in si weyn lasugu fahmay inay sii socoto wada shaqaynta dalka Masar. Haba yaraatee Turkigu hadda waxba kama qabo taas. Waxaana u egtahay in dowladaha Masar iyo Turkiga oo horey u kala dhaqaaqay, islamarkaana in badan ishayay, laakiin labadii sannadood ee ugu dambeeyey colaaqaadkoodu uu karkaarka widaaranayay, ee hadeerta dowladda dalka Masar ay doonayso inay ka soo xorowdo ku tiirsanaanta 80% ku dhowaadka ee dhinaca Maraykanka. Dhanka kalena Kaan ayaa imaanaysa dalabkeeda iyadoo dhinaca kale la sheegay in dowladda dalkaasi ay ogaatay, waa Masare, in Maraykanku ilaa hadda ka gabangaabsanayo ama ka gows qabsanayo siinta Masar ama ka iibinta ee American fighterska nooca loo yaqaano F-35 Lightning, taasoo ah nooca labaad, halka dowladda dalkaasi Russia ay dhowaan usoo bandhigtay dowladda Masar in haddii lagu daahiyey barnaamijka dalbashada noocaas oo kale ay iskaga markaasi qancaan qaadashada diyaaradda Russia Su 50 loo yaqaano 57 ee loo yaqaano Felon, iyo weliba diyaaradda J-20 ee dalka ay samayso Shiinuhu, kaasoo loo yaqaano the Mighty Dragon, oo iyaduna ka mid a diyaaradaha casriga ah ee beryihii ugu dambeeyey karkaarka soo fulay. Dowladda Masar ayaa beryihii ugu dambeeyey waxay isku diyaarinaysaa inay noqoto quwad aad u xoogan. Haddaba maxay la macno tahay Masar iyo Turkigu in ay yeeshaan hanaan noocan oo kale? Waxay la macno tahay ama ay aad ugu muuqataa inay tani muujinayso fariimo cadcad Oo labada dal ay doonayaan inay diraan, ugu yaraanna in ay horta marka oreysa cid kale aysan waxba tarin, ayagu dhibaatooyinkii isku hayeen iyo loolankii ay Bariga Dhexe isku haysteen inay ku kala hadheen. Waxayna u egtay labada dal in mid tanaasulay oo arrimihii Bariga Dhexe ee hormuudka uu doonayay inuu u noqdo uu ka hadhay. Waxaana ka ahaaday dalka Turkiga. Erdogan ayaad moodaa inuu ilaa xad uu hoos u dhigay doorkiisii hogaamineed ee shariifka ahaa ee uu doonayay inuu ku hogaamiyo Bariga Dhexe. Beddelkana wuxuu qaatay inuu siyaasadiisii hore qunyar socodka ahayd ku noqdo, Carabta iyo Masaaridana bal loo daayo arrimaha Falastiin iyo arrimaha Bariga Dhexe ka taagan iyo buuqyada noocaas oo kale ah, ilaa xadna uu ka gaabsado. Dadka qaarkood ee muwaadiniinta Turkida arrintaa way soo dhoweeyeen, kuwo kaleo caalam islaamiyana way ku dhaliileen. Si kastay ahaataba, shirkadda waaweyn ee dalka Turkiga ee ka mid tahay shirkadda Aselsan ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay sheegayeen in samaynta barnaamijyo difaac oo madax bannaan ay doonayaan inay ku hoga tusaaleeyaan inay wax kula qaybsadaan diyaaradaha dagaalka F-35 ka dalka Maraykanka iyo diyaaradda Typhoon ee dalka Britain uu soo saaro, Yurubiyaankuna ay la caawiyeen, iyo sidoo kale diyaaradda loo yaqaano Rafale. Inkastoo Rafale ay ku fashilantay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray bishii May, kadib markii jilbaha dhulka ay u dhigtay diyaaradda kale cawaandiga ah ee dalka uu sameeyo China, iyo sidoo kale gantaalihii lagu weedhaamiyey ee iyaguna halkaasi kalaba dhacay. Hagaag ee qodobka ugu dambeeya, dabashana qiimaha badan, ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iran ayaa xalay waxa ay Xuseen 40 guuradii kasoo wareegtay saraakiishii ka baxay 40kii maalmood. 40 maalmood oo xusa ayay u sameeyeen maalmihii ay geeriyoodeen ciidanka qalabka sidee halkaasi. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ayaa halkaasi wuxuu ku qabtay xus kooban oo uu sheegay in halkaasi loogu markaasi duceynayo, tacsi ay yidhahdeen loo dhigayo wadaadadii ciidamada qalabka sida horboodayay dagaalkii 12kii maalmood ee Israa'iil iyo dhex maray Iiraan. Dabadeedna waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay barnaamij cusub oo la sheegay in ciidanka loo diyaariyey inay isku diyaariyaan loolanka dagaalka dambe. Dhammaan saraakiishii ka hadlay tacsida iyo weliba siyaarada meesha lagu qabanayay waxay isku wada raaceen inuu soo socdo dagaal aad u xoogan oo kii hore bikdhixi doona. Sidaa daraadeedna waxay isku gubaabiyeen ujeedooyinka dagaalka dambe laga gaari doono inay ka duwanaadaan kuwii hadeerta dhacay, waxaana laga barto khaladaadkii dhacay, sidoo kalena wax laga barto guulihii dhacay, intaba iyadoo la adkeenayo, qaarkoodna kor loo soo qaadayo, laysku diyaariyo dagaal aad u xoogan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo halkaas khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in golayaasha la dhisay ee dowladda iyo wadaadadaba ay dhiseen ay ka caawisay iskudubaridka, ay yidhahdeen, gargaarka, diyaarinta iyo sidoo kale gurmadka, iyo in la hagaajiyo, ay yidhahdeen, hanaan cusub. Cadowga Iiraan weligii allihii ma nasa doono, inooma ogolaa doono madax bannaani iyo xorriyad aynu ku tanaadno, iyo sidoo kale in aynu isku xukun hanaankana islaamiga aynu qaadanay. Waxaynu noqon doonaan kuwo inala daba jooga utin. Dabadeedna innaga waxaynu u baahannahay inaynu adkeenno, ayay yidhaahdeen, mabaadi'deena difaacista dalka aynu ku duldhisno danaha qaran ee wakhtiga fog, iyo inaynu jiilasha dambe aynu u gudbinno dal xora oo aynu ku difaacno kuwii inaga horreeyey waxay ku difaaceen oo ahaa dhiiggoodii xalaasha ahaa ee nadiifta ahaa, kaasoo ahaa miday shahaado ku qaateen. Innagoo dhan waa inaynu weer xidhannaa ilaa iyo inta cadowga sahnooniyadda uu inagu dulmeeraysanayo, islamarkaana uu ina soo qoraansanayo, ayay ku tiraabeen, warkoodana ay kusoo gebagabeeyeen. Arrimaha noocaas oo kale waxay muujinayaan weli in aan dagaal la isku darban yahay, daqiiqad kastana uu noqon karo suurtagal mid aad u qarx, dib u qarxa iyo mid aad u xumaada. Waxayna Iiraaniyiintu ay ku celcelinayaan suurtagalnimada dagaalka dambe inuu ka qaraaraa doono kii hore. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin annagu ma samaysanano colaad, mana nihin kuwo kusoo celcelinaya carabka colaadda, laakiinse waxaanu naqaanaa, bay leeyihiin, habdhaqanka foosha xun ee kooxda Talaabiib ee sahnooniyadda ay ugu yeedhaan. Waxayna leeyihiin faralaysta gafimaayo kolley waa in ay sii socotaa diyaar garowga. Sidaa daraaddeedna dhowr guddi oo hor leh oo deg deg ayay sameeyeen. Sidoo kalena waxay qoreen saraakiil cusub, waxayna sameeyeen barnaamijyo dadku qayb ka yihiin markii ugu horreysay oo laysku wargelinayo dhammaan wixii waddanka soo gala ee cadowga, si loo weydaamiyo islamarkaana looga tuuro meel walba, dabeedna hadhowta loogu daato guryaha goran habeen ahayn maalin ahayn loona soo qabqabto. Dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.